Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad. Caafimaadkaa ku ziyaada, iimaankaa ku ziyaada, cibaadadaa ku ziyaada, Qur-aanka akhriskiisaa ku ziyaada. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida Qur-aanka loo akhrinaya bilaha kale looma akhrin karo. Waa bishii Qur-aanka. Sidaa daraaddeed, war walaal muslimow, maalinteedana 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 hurdaha ku gaabsan, habeenkaygana soo jeed inuu kugu dhaafin. Dad badan baad arkaysaa muslimiina, maalinkana way hurdayaan, habeenkaygana way soo jeedayaan. Waa fursad Ilaahayna siiyey. Xataa waxaa ku taalla kutubul taariikh, culammadii hore islaamku bishaa Ramadaan qaarkood cilmiga ummadda ay barayaan intay yar joojiyaan bay odhan jireen: "Bishan waa bishii Qur-aanka, Qur-aankaan akhrinaynaaye bacda Ramadaan haynoo haato." Raggii 11-ka bilood ummadda cilmiga barayey, ee Qur-aanka tafsiirkiisa barayey, ee xadiidka nebiga tafsiirkiisa sharxiisa barayey, ee fiqiga ummadda barayey ayaa odhan jiray: "Bishani waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii Ilaahay loo dhowaanayey, waa bishii Qur-aanka la akhrisanayey." Nin sheekhoo maalin halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, Imaam Shaafici raximahullah waxaa laga sheegay buu yidhi inuu labiyo labi iyo labi iyo labi 63 jeer ayuu Qur-aanka bishaa Ramadaan khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer. Habeenkiina mar buu khatimayey, maalinkiina mar buu Qur-aanka khatimayay. Anu maxaan akhriyaa? Aduse maxaad akhridaa? Waqtigeenna halkuu ku baxay maanta? Waa fursad kal dambe inaad heli doonto lama garan karo. Way ku soo martay, laakiin hurdada inay kugu dhaafin maalinteedu, habeenkayguna soo jeed inuu kugu dhaafin iyo sheeke iyo maalaayacni. Maalinkana masaajidda camir oo Qur-aanka akhri oo dikriga badi oo cilmiga culammada ka baro oo xalaqaadka fadhiiso oo ummadda baraaruji oo ziyaaro, dadka xagga Ilaahay ugu yeedh. Habeenkeygana qiyaamkeyga iyo taraawiixdeeda iyo Qur-aankayga u kac. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo dadaala baa Ilaahay leeyahay, dariiqyadii lanoo soo marayay baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalidoo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim qumanoo toosan inaad noqotaa dadaalkaagay ku xidhan tahay. Lidaalika mujaahada Ilaahay naga dalbay, mujaahado. Jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo jihaada baa Ilaahay yidhi. Kitaabu lfawaa'id, Ibna Qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaye badan yahay. Fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caynsan waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa Ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayuu Qur-aanku u dhadhamayaa, ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a Alhaadi, hidaayadda Ilaahay baa haya, laakiin asbaabu lhidaaya waa maxay? Masaajida camir. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a inaad masaajidda camirtaa oo salaada oogtaa oo sakada bixisaa ood Ilaahay ma in cid kale aanaad ka biqin. Sifaadka qofka laga hela baa Ilaahay yidhi facasaa an yakunuu min almuhtadiin. Waxuu mudan yahay qofkaasi inuu ka mid noqdo baa Ilahay yidhi kuwa hanuunsanee la hanuuniyey. Asbaab alhidaaya waa masaajidka camir. Xaggaad u bixi? Tacliiqiinu wuxuu ahaa qabla alkhudba, laakiin culammada anigaa ku yidhi waa jumce, waa Ramadaan, xaggee la tegi? Wixii khayr Ilaahayna soo dhex mariyana ummadda ha loo sheego, ummadduna dhagaheega ha u furto, Ilaahay qowlkiisa ha maqasho. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii.
Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi. Addoonka keligii xasuusta baa Ilaahay yidhi, aniguna keligay baan xasuusanayaa. Addoonka jamac igu dhex xasuustay, igu dhex weyneeyena, jamaca uu igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa Ilaahay yidhi. Al'aan hadda Ilaahay baa ina hadal haya innaka. Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Xasuusta, anna waani xasuusanayaa. Insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu Ilaahay xasuusto, Ilaahay jalla wacala wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacala kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa. Ilaahay han ammaanna, Ilaahay han xasuusanno, han ku shukrino, han isku baraarujinno, han barino, baahideenna isaga han u sheeganno. Isagaa inagula maaragtaanay watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin ii soo wada noqda buu Ilaahay leeyahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, isagana waan u noqonayaa baa Ilahay, waan u soo noqonayaa. Tadri barri ma og tahay inay cadceeddu xagaa ka soo bixiyo in kale? Natuub ila Allahi caza wajal. Bishii barakaysneyd baan ku jirnaa, waa bishii towbadda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii risiqa muuminka la siyaadinayey, waa bishii cafiska. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bisha inay iyaku dhexdoodu iscafiyaan, Ilaahayna cafis ay weydiistaan, Ilaahayna ay u noqdaan, Ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. Haddaad walaalkaa aad cafido, adigana Ilaahay baa ku cafin. Reer Bani Israa'iila oo Ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. Waa loo nicmeeyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. Sifadiisu maxay ahayd? Dadka ayuu lacagta amaahin jiray. Marka kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayey, ka ballanta ii biri yidhahdana ballantu u kordhinayey, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisi u yeedhuu yidhi, aniga Ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda Ilaahay waan ku kufriyey. Waxaan Ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aanu ma garanayo, yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. Aabba dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula buu yidhi. Daymiya, ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi, soo saara, ii keena addoonkaas. Markaasaa Ilaahay yidhi, addoonkaan u nicmeeye ma tihid? Haa, waanahay, addoonkii baan ahay. Maxaad la timida maantu agtayda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi, miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay? Maad ahayn? Waan ahaa. Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi, ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biri yidhahdana mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayana iska cafiya? Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? Haa, waanahay. Anna waan ku cafiya, jannada gal baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Maalin kastoo Isniina buu nebigu yidhi, maalin kastoo Khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan Ilaahay la horgeeyaa. Addoon kasti oo Ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin, dembiga ka dhaca Ilaahay waa u soo dhaafaa, ilaa laba addoon buu rasuulku yidhi. Laba addoon, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana Ilaahay hortiisa laguma furo. Ilaahay wuxuu idhahdaa, labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno ilaa ay dhexdooda ka heshiinayaan ee dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. Kaanat baynahuma shaxnaa buu nebigu yidhi. Laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga Ilaahay jalla wacalaa loo geyn maayo, dembigoogana dhaafi maayo. Celiya buu Ilahay dhaha, kuwa camalkooga ha ii keenine ilaa aysa saamaxayaan iyaka dhexdooda. Walaalayaal, bishan waa bishii cafiska, waa inaan inagu iscafinaa.
Waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida Ilaahay, sidii nebigeennu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu ku yahay dhis. Mu'miniintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax u haysto ayay muslimiintu isku haystaan. Way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. Addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo, buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa Ilaahay asturaya. Walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamahee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa, Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid? Markaasuu leeyahay: haa. Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? Markaasuu leeyahay: haa, haa, haa. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qaado, soca la odhan doonaa. Has xidhiidhinno. Waa bishii dadka muslimiinta la doonayay inay sidii hore si ka duwan ay iskaga warhayaan, isku damqadaan, is afursiiyaan, afurka iskugu yeedhaan. Ninka walaalkii timir ku afursiiya, buu nebigu yidhi, ajarkii siyaamkuu qaadanaya. Haddaad timir haynin, ka basho biyaa waad heli kartaa, biyo ku afursiiya walaalka. Kalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Salaanta faafi, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waxa uu nebigu yidhi: war salaanta dhexdiinna faafiya, dadkana cuntaysiiya, riximkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaana kaca oo tukada, jannada Rabbigiin, buu nebigu yidhi, nabadgelyaad ku galaysaan. Yaa bishaa walaal kulligeen inaan iscafino soo diyaar uma nihin, insha Allah? Yaa ma iscafinay? Yaa ma iscafinay? Ma isa saamaxnaa dadka walaalaheen? Haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn, sharkaaga ummadda ka hayso. Takufu sharaka can innaasi sadaqatun minka, buu nebigu yidhi. Sharka Ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay kuu tahay, buu rasuulku yidhi. Haddaad wax tarayn, waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo, waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa. Bishaas waa bishii ducada la aqbalayey. Han isku ducayno, ummadda hanu ducayno, muslimiinta caalamka islaamiga khaasatan hanu ducayno. Gaaladana Ilaahay intii hidaayadda ugu talagalay Ilaahay inuu albaabada hidaayadda u furo hanugu ducayno. Wixii shar wadana sharkooga Ilaahay gudahooga inuu ku celiyo han ku habaarnayo kana. Ilaah wixii khayr wadana baan leenahay khayrkiisaas ugu kaalmee. Wixii shar nagula soo maqanna ee muslimiinta dhexdooda dhib iyo xumaan dhexdooda ka wadana, Ilaahw sharkaa uu nagula soo maqan yahay gudihiisa ku celi, insha Allah. Soo ku ducayn mayna sidaas? Dadaalka diinta zamankan waa zaman waxaan ku jirnaa adag baan ku jirnaa adag. Khayrkaa badan mise sharkaa badan? Baligii jawaaba. Magaaladiina dadka khayrka badan la ininka iniin badan, Allah inii ziyaadiyo. Runtii jamaacadadu markay magaaladeena Boorama soo maraan, inuu yimaadaan, waxaan idhaha: ka warrama magaaladii? Waxay idhahdaan: magaaladaa sida qur-aanka loogu dhiganayey, masaajidana loo camiraayo, meel lamida manu arag, bay yidhahdaan. Khayrkaasaa laynagu sheegaye, Allah inii ziyaadiyo, aamiin dhahda. Laakiin khayrkaa maan la fadhiisanaa mise ummaddaan gaadhsiinaa? Yaa tuulooyin waxaa jira markay jamaacadadu ay mareen imaamka keliya salaada subax uu ka tukado, imaamka keliya bas. Dadkii mi waa wada muslimiin, ma soo kacayaan salaaddii subax. Khayrkaas aan haysanno waa inaan ummadda kalena aan ku deeqnaa, waa inaan ummadda u gudbinnaa, waa inaan ummadda u naxariisanaa. Soo diyaar ma nihin sidaas? Allah inagu anfaco, dembigeennana Allah ha dhaafo. Dad walaalaheena oo muslimiina oo dhallinyar iyo odayaal intaba leh ayaa noo yaala maaragtaan majmaca loo nooga duceeyey. Waa maalin jumce, jumcuhuna waa saacat alijaaba ku jirta. Waa maalin jumce oo bil Ramadaane. Dhammaantood insha Allahu tacaala Ilaahay muraadkooga macsiye lahayn gacanta mid inuu ka siiya. Maxaa tidhahdeen? Allaha siiya dhahda. Wixii naga bukana Allaha shaafiyo, wixii buka Allaha shaafiyo. Qof kastoo muslimoo kurbaysanna kurbada halka uu ka kurbaysan yahay Allaha ka qaado. Mid kastana muraadkiisaoo macsiye lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, innankana dembigeenna Allah inoo dhaafo.
Diintana Allah inoo macaaneeyo, salaada Allah inoo macaaneeyo, qur-aanka Allah inoo macaaneeyo, diinta barashadeedana Allah inoo fudaydiyo. Kuwa diinta u dadaala ee ku dhaqma ee ku camalfalee diinta daneeya Allah inaga yeelo. Amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Maalmahana roobkiibaa roob la'aan baa jirtay, roobka Allah inoo furo. Ilaahu naxariistayada, Ilaahu naxariistaada nagula tacaamuleh, afcaasheeda Ilaahu ha nagula tacaamulin. Sida aan nahay hadduu Ilaahay nagula tacaamulayo, adduunyada inaan joogno xaq uma yeelaneen, laakiin Ilahay wuxuu nagula tacaamulaa sida isagu uu yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roobkana Ilaahay noo furo, uu rays samada roob khayr badan Allah inaga siiyo, dhulkana rays barakaysan Allah inooga soo saaro, amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo sii adkeeyo, dadka muslimiinta midnimadooda muwaafaqada Allah u siyaadiyo. Meel kastay muslimiintu joogaana kurbada saaran Allah ka qaado, cidhiidhiga Allah ka faydo, wixii kurbale kurbada kurba haysato dhan Allah ka qaado, diintiiyo daacadda Allah inoo macaaneeyo, soonkeennana maqbuul Allah ka yeelo, khaatimada Allah inoo wanaajiyo.